Haddaad yeeli weyso adoo fiirinayo, Maxamedow soo bax, uu yidhi odaygii waayeelkaa, soo bax Maxamedow, soo bax. Muu yidhaahdo maanta Maxamedow soo bax, inuu maanta muu dhaho awalaysa fiikum rajulun rashiid. Waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa, hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hebel hebel leenahay meeshay ku leedaan lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakenka daran hatan kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakenka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistica le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jira la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen, Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynehu waa ku salaamayaa marka koowaad. Waxaan ahay nin Soomaali ah, kula da ahoon kaa yarayn. Waxaa la rabaa runta markaan kuu sheego, sadiiquka man sadaqaka laa man saadaqaka. Saaxiibkaaga waa ninka runta kuu sheega, ma aha kan kuu rumeeya. Dad badan oo saaxiibo moodaysid oo agtaada fadhiya ayaa jira oo war kasto aad tirahdana kuu rumeeya, laakiin weli ma helin kan runta kuu sheegay. Haddaad heshayna dhegihii dhegahaaga ka furaysan. Soomaaliya laba jeer baad madaxweyne ka soo noqotay, ka horna ustaad baad ahayd. Cilmigana waa taqaanaa, cilmigana waa taqaanaa, oo waxaa weeye macalinka ka shumcin waa la yidhi, macallin baad ahayd. Macallinkana shumac oo kale waa yaxriqu nafsuhu wayudiicu gayruhu. Macalinka ninka ah waxaa lagu yaqaanaa astaan ah in naftiisa u baabi'iyo siduu yani keyrkiisa uu ugu ifiyo. Shumacaga waa aragtay, isagana waa shidan yahay, waa baaba'aya, laakiin keyrkiisa waxbaa lagu arkaya, waa dadku u ifiya. Macalinna waa saas. Waxaa lagaa rabay inaad adiga baaba'do laakiin ummadda ifiso. Madaxweynow, laba jeeraad madaxweyne soo noqotay, weli nin Soomaaliya oo ka soo noqday male. 91-dii Maraykankii UNITAF markay imaanaysay, Operation Restore Hope markii ay imaanayeen, waxaa lagu soo dhaweeyey Soomaaliya caleemo qoyan. Laakiin maxay ku baxeen? Shacabka Maraykanka waa kuwii yidhi sababta muxuu ahaa, dhiig ayagoo lugtooda la jiiday, dhulka lagu jiidayo, meydkooda la jiidjiidayo yay baxeen. Shacabkii Maraykanka waa ku yidhaahdeen Soomaaliya ceeb ma lahan, waa kuwii caleemaha qoyan nagu soo dhaw, waay hilibkeena u jiideen. Markaad imaanaysay waxaa lagu lahaa nin jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga oo jaamici ah ayaa yimid. Waad og tahay sida lagugu soo doortay. Soomaali markay isu timid burbur kadib, Jabuuti markii la tegey, maxaa xal ah ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aqoon-yahanadii iyo dadkii taarikhyahanka ahaa oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey aan madaxweyne ka dhigno. Cabdiqaasim baa muxuu ahaa la doortay, waa shaqayn weysay, wax waa waday, nin fiican buu ahaa, laakiin waa socon weysay. Waxaa la yidhi tan waa socon weysay, see la yeelaya? Embagatia laisugu tegey. Waxaa la yidhi bal aqoon-yahan hanoo dambeeye, naga dhaafe, waa fahmi weyne dadkii hore. War jabhadahanan laga noolayn, dadkan dagaalyahanka ahaa oo warwalka adduunka kasoo muxuu dagaalka oogi jiray, kuwaasaa nabadda ku jirta, bal haddana kuwaas hala keeno. Cabdullaahi Yuusuf saas lagu soo doortay, waa socon weysay. Maxaakiim iyo adduunya ku kaco, balba maxaakiimtaba aan sharibnaa la yidhi haddana, iyo dadkan wadaadada iyo culimada aan sharibno. Waa la sharibay, Sheekh Shariif baa saas ku yimid, waa socon weysay. War Ilaahay amarkii tan oo kale see la yeelaa? Waxaa la yidhi diaspora, dunyada dad baa diaspora hala keeno. Waa la keenay diaspora, madaxweyne Farmaajo la keenay. Waa wadeen dadka, nin dadka aan sheegay lama xaqirayo, nin kasta meel buu keenay, waa la waday, waa la waday, nin kastaba caqabada hortimi hortaagan, waa socon weysay. Waxaa la yidhi Fikir waxaa la gaday dadka jaamacadaha dalkan ku dhigaya muhiim ah, ayagayaa muxuu dalkan wax kusoo bartay oo Simad abuuray oo halkaan abuuray oo FPENS abuuray oo adduun. Haddana fikirkaana la gaday, adaa lagu keenay. Waxaad ka degtay adoo le qabyo ninkeedaa dhamaystiray oo caddaynaya inaad wax ku dhiman yihiin. Sanadkaana waa kusoo noqotay biqudrat illahi aljabaar. Waxaa loo malaynayay 4 sano horuu soo xukumay, khibrad buu helay, muxuu ahaa talow markaan bes way waddadu dad ku ridi doonaa. Hadalkaagay markaad ka degaysay ahaa qabyo ninkeeda dhamaystiri doono unbaad dhamaystiraysay. Waad og tahay wax alla wixii lagugu eedeynayo, kugu celin maayo. Adduun wixii yaallay iska dhaafa, aakhire wixii yaallay inaad u dhacday oo qabuurtii lasoo faagay, dhulkii adduunkii reer aakhiraadkii laftigooda la faagay. Adduun iska dhaafa, wixii yaallay iska dhaafa. Waktigii yaa gabagaba noqday. Somaliland meel ma joogto. Markaad imaanaysay yaa ku soo saaray? Ma xisaabtantay? Dowlad goboleedyadii, dowladihii federaalka ahaa oo ku soo saaray, waxaa ugu darnaa oo ugu weyna reer tolka qabiilka Soomaaliya. Maanta dastuur kale ka shaqeeya male, 4.5 baa loogu shaqaystaaye. Walaalow, Hawiye kuma soo saarin, waan isla ognahay. Waxaa ku soo saaray dowlad goboleedyadii kale ayaa ku soo saaray oo Daarood iyo Raxweyn, muxuu ah, Digi, Koonfur Galbeed iyo waxaa kusoo saaray nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxaa kusoo saaray Puntland ayaa kusoo saaray. Xaggey u dambeeyeen? Mid aad wakti u qabanin kuma jiro. Deni markuu doorasho qabsaday oo dadkiisi iyo dalkiisa u qabsaday oo doorasho one man one vote qabsaday, 24 saac baad u qabatay. Weliba isaga kuma reebin iyo dowladdiisa. Waxaa tiri Puntland 24 saac waa burburaysaa. Reer Puntland oo dhan waa ka xumaadeen arrintaas, waxay u go-een waa taas. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hibil hebel leenahay meeshay ku leedahan lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakenka daran. Hadan kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakenka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Tolna male, tabeenna male, talana male, tigaadna male. Haddana umulo iloowis dha waa soo noqdeen ilmihii, haddana waa joogaan. Waxyaalaha aad markii hore ood imaanaysay ku baaqday waxaa ka mid ahaa Shabaab baan la diriraya. Adduun wixii Soomaali go-aan la-aan iyo tala la-aan iyo adduunkii Shabaabka keliya ma wuxuu joogaa Shabeellada Hoose iyo inta udhexaysa labadan Jubba muu joogaa, labada shabeel, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose iyo muxuu joogaa miya Galmudug iyo dhulkaanle muu joogaa? Adduunka dadkii ugu taariikhda fiicnaa oo ugu sharafta badnaa oo ugu Shabaab dilka badnaa Xawaadle qabiilka la yihahdo buu ahaa. Sharaf iyo karaamo iyo Soomaali hormuudkeeda dadkii noqday dadkaasay ahaayeen. Waa kaas maanta la baacsanaayo, tol male, tabeen male. Adduun wixii yaalayna waad ku dhamaysay. Shabaabna war kama keenin. Shabaab baad ka soo jabtay, meel aadan dagaal ka gelin Soomaaliya dagaal ka gelin lama arko. Hadday darisyada tahay, hadday caalamka tahay, hadday Soomaali gudaheed tahay, meel kasta waa sharabtay, dagaal baa gashay. Gedaad ku booday, waa xiran tahay, airboortkeediya xiran, ummadeediya baaba'day, kuwa masaakiin oo kasoo jeedo. Adduunka ma og tahay? Wax kasta waa la arkaa, waa hoostaada fadhiya raggii ragga ahaa bannaankay kaa jiraan. Heeryadii cune ma fiicna. Walaalow, walaalkay baa tahay, ustaad baa tahay, bahda macalimiinta iyo waxbarashada ayaan ka simanaan kugula jiraa, waa ku naxayaa. Waa tahay Somaliland meel ku sheeg, waa iswarsanaynaa. Heer waxaa la gaaray madaxdii qaranka oo dalalkaas ka soo jeeday inta kaa cararaan oo iscasilaan oo Somaliland oo loo suuldhabaaleynayay sanadooyin badan loo suuldhabaaleynayay inay maanta kuwii kula joogo suuldhabaaleynayay ee kaa cararaan oo afhayeenada ahaa oo ragga ahaa oo dalkan laga yaqaano dube waa soo doobiyey la dhihi jiray oo 8 saac habeenimo raggii hadli jiray waa kaa carareen.
Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto, oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistica le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jiraa la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen. Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarsaraysay oo dalkan qaran iyo muxuu ahaa ka soo noqday, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo wasiiradiisi muxuu aha ka soo jeeday deegaankan Koonfur Galbeed, oo Aadan Sorosor uu ku jiro, oo hebel iyo hebel uu ku jiro, oo Axmed Mashruuc, ummadii dalkan u oday ahayd, oo markaad ogaatay inay diyaarad soo baxday, waa adiga la gediyey, haddana cayriyey, oo meel ay ku dambeeyeenba ilaa hadda aan la ogeyn, ayadoo degistooda 30 daqiiqa uga dhiman tahay. Waxaad gaadaa diyaaradda markaad baxaysid, markay kacaysa maba rabtidba si ay u dhacdo, markii ay degi rabtaad soo celisa. Haddana waxaad intaas ku dartay dad muxtarimiin ah, dawlad ah, meel ka soo jeeda, Soomaali ah, airportka jooga, nooc kasta isugu eg, dhaqaalahooda haysta, waxba ku weydiinayn, dalkooda ka soo baxay, caasimadooda ka soo baxay, dalkooda usoo socdo, ayaa diyaarad u diidoodba meesha taagan tahay. Dhaqaalihii waad la go'doontay oo waa meelay kuu taallaa weli. Intaasoo sheekaa maxaa waaye? Qabyada ninkeeda dhamaystiraya, qabyadiisa ma dhamaystirante, adi qabyadaada ma dhamaystiranta miya? Waxaan kaa rabnaa marka hadda Soomaaliya markhaati noo ahaada. Annaga waxaan nahay Koonfur Galbeed, saddex gobol baan muxuu aha dawladdeenu ay joogtaay oo ka talisaa. Faragelintaada way soo dhex gashay durba, waan ku ogeyn. Ceebtaada waxay gaartay inaad tirahda Afgooya canshuurteeda yaan loo qaadin, aniga hala iisoo qaado, aad usoo dirato masaakiin aan muxuu ahaa aan garanaynin waxa dambeeya, oo tirahdo hala ii sheego, hala ii yeelo. Heer waxaad joogta aada hunguriyeyso inaad degmooyinka kale. Waxaa lagugu xaman jiray, waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan inaad muxuu aha Baay iyo Bakool maras intaad usoo qaadato aad tirahdo Shabeellada Hoose iyo Banaadir laisku dara, maamul goboleed kalaa laga dhisaa. Waxyaalahaas inay kaa soo urayaan, kullu inaa'in mima fiihi yandux, inay kaa soo shiirayaan yaan dareemaynaa. Waxaasoo dhan baan ku ogeyn. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa nin garaad ah, intaasoo sano waa kii kuusoo sheegaya oo intaasoo wuxuu lahaa yaan la kala tegin, Soomaaliyay kala tegin, bal isku soo celiya. Maxaa yeelay labada dawla, labada qabiil ee Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo madaxweynenimaday ku beretamaan. Marka ayaga waaba challenge waa is hayaane, bal niyahow adaa dhex eh, bal ayuu lahaa. Halkaasay soo gaarsiisay. Maxay gaarsiisay? Inuu salaad Ilaahay tukan waayey gaarsiisay, inuu Ilaahay caabudi waayey gaarsiisay, inuu isagoo cumro aaday casharatul awaakhirkii lagu jiro xaramka la joogo la dabaguray gaarsiisay. Go-aanka madaxweynaha uu qaatay sahal kuma qaadanin. Waxaa loogu tegey reer iyo dowladnimo iyo deegaan iyo wax kasta loo nafsadiisiyaa loo dha, cibaadadiyaa loogu tegay, cibaadadii inuu cibaadaysan waayo oo hotelkii uu deganaa aad sby la geyso oo la dejiso oo ilaa iyo shan, lix, toddoba nin ninkaan ninka salaamaya ii fiiri. Intaas markii la arkay xorriyaddaas waa ka gudubnay annaga, alxamdulilah. Waxaan kaa rabaa marka dadka ogow, baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badan, aana doonahayn inaad heshid daa'im abadka. Dadkuna moodi duul wada dhasho wax u kala dahsoonayn. War nimanka agagaarka kaa fadhiya oo xisbi baan kula nahay leh oo waxaas raba, nin gabadha islaantaada raba gabadhaada looma tilmaamo. Wallaahi inaysan waxba kaa ahayn. Waa kuwa adiga kugu jufada ah waxaan sheegayo, ma aha kuwa annaga ah, kuwa kugu jufada ah waaye. War dankaluma leh oo ujeedo caawa ayaga mutaasifiin baa mutaasifiin ah. Maxaa yeelay ma rabin sidaanba, halkaasaa lagula rabay. Ka waantoow dadka ehelka ku ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay meydkiisa yaa dhaqay? Cali iyo Abubakar iyo Cumar, Cumar iyo Abubakar iyo asxaabu rasuulillahi, khulafaa raashidiin oo joogta yaa dhaqay?
Waayo, waxaa dhaqay Ibnu Cabaas iyo Sayidina Cali iyo raggii khulasada ahaa oo ehelka ahaa baa dhaqay. Asaana sheegay inuu dhaqo, inay dhaqaan. Markay meesha gaarto, sutrada dadka kuu ah oo ehelka kuu ahaa lala tashadaayo, ehelkaaga la tasho. Wiil yar oo karkar karar la dhaho, karar oo caawa hadlaayay, cunugaas hadalkiisa dhegeyso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Macalin Nuur Khaliifka iyo Cabdiqaadir Cosoble, war raggaas dhegeyso. Gacantaada haddii la qaban waayo, wallahi guntigaaga la qabanaa. Guntigaaga haddii gacantaada in la qabto aad diido, guntigaaga la qabanaa. Kuwa kuu jooga oo adiga kula jooga oo wasiirada kuu ah oo loo soo adeegsaday reerkooda oo la yidhaahday orod, been bay kugu sheegeen. Waa la soconaa inay ku dhaheen kun iyo intaasoo qof baan helaynaa, Cabdicasiis oo maqan baan dalka kala cayrinaynaa, annagaa kuu qabanayno, anaa kuu tegaayo, one man one vote baan kuu qabanaya, waxaad doontaan kuu samaynaya, intaan yeelaynaya. Adigana ihi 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 aada la tiri, waxba kuuma tarin. Kuwa iyagaha maraday kaa feydeen, cawradaaday banaanka dhigeen, sharaftay kaa qaadeen, waana u dhasheenba, noocaasay u dhasheenba. Raggii rag ahaaba ma ah. Ragga ragga ah waa kuwa ku diidan oo le war ka joog, rag iyo dumarba war ka joog. Kuwa kule way ku diidan, sareeda u horeyso. Gabadhaas way ku nusraysay, waxna waa kuu sheegtay, laakiin kuwa kale way ku hoosaasiyeen. Waxaan kaa rabnaa marka, waan kuu sheegaynaa, intaas waa nasteexo, cay ma aha, aflagaada maaha. Somaliland waa kaa maqan tahay, Soomaali waa kaa maqan tahay, Jubbaland waa kaa maqan tahay, Puntland waa kaa maqan tahay, Koonfur Galbeedna waa taas, waxay iyagana sabarkii waa ka dhammaaday. Tala yaraan ku siinaa marka: caawa laba rakacdood tuko, Ilaahayna u laabo, ushana dhulka dhig, kuwa kuga xaydaran iska cayri, bedel kulligood, dhammaantood cayri. Soomaaliyey dheh, culamaa udiin u yeero, soo dirso culamaa udiinka iyo garaadiyada iyo soo dirso. Dayaarad qaado, Puntland tag, isimada u tag. Dayaarad qaado, Jubbaland tag, isimada u tag. Dayaarad qaado, Somaliland ha kuu dambayse, maba tegi kartid. Dayaarad qaadee, Koonfur Galbeed imow, isimada u tag. War hala i gaara dheh. Haddaad yeeli weyso, haddaad yeeli weyso, adoo fiirinayo, "Maxamedow soo bax," uu yidhi odaygii waayeelkaa, "soo bax Maxamedow, soo bax," muu yidhaahdo maanta "Maxamedow soo bax"? Inuu maanta muu dhaho "Awalaysa fiikum rajulun rashiid"? Muu ninkii isagaa waa nool yahay, waa yeel waaye. "Maxamedow soo bax" muu dhaho maanta? "Maxamedow soo bax." Marka intaas waa ehelnimo iyo walaalnimo, intaasaan kugu reebayaa. Madaxweynow, jihada aad aadday, jahada aad aadday waa khaldan tahay, soo laabo, Soomaali dhexdeeda fadhiiso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.